Wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka, agaasimayaasha guud ee labada ku-xigeen, barasaabka gobolka iyo barasaab ku-xigeen gobolka Maroodi Jeex, dhammaan maayaradii hore Jiciir iyo muxuu ahaa agaasimayaasha guud ee cusub halkan jooga iyo maayaradii degmooyinka halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii dhammaanteen sharaf bay noo wadatay inaan ka soo qayb galno xafladdan xil wareejinta ah, bacdamaa ay wasaaradda arrimaha guud u tahay wasaaradda ugu muhiimsan qaranka marka laga hadlayo xagga maamul wanaagga iyo maamul daadejinta labadaba. Runtii anagu commission ahaan oo wasaaraddan isugu dhownahay xagga shaqada, waayo marka laga hadlayo maamul wanaag, cidda shaqada ay tahayna qabataa waxa weeyaan isuduwayaasha iyo gobollada oo uga wakiilo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayarada. Xeerkan la yidhaha xeer 71 awooduhu siinayo wasaaradda arrimaha gudaha, runtii de gariiqaanka guud baa jooga. Waxaan filayaa inay tahay wasaaradda ugu awoodda badan uguna shaqada badan marka laga hadlayo. Marka amniga laga yimaado oo ah dee qaybtii dhinacwada qoysasa dhammaanteen, qaybta maamul wanaaggana pillar 3 marka laga hadlayo NDP 2-ga imika jira waxay ka tahay guddoomiye wasaaraddu oo NDP qaybta pillar 3 ga governance-ka ay guddoomiye ka tahay, oo ay ku jiraan ugu yaraan 27 hay'adood dowladdii. Anagu runtii aan xogeyn ka nahay oon ka wada shaqeyno muxuu ahaa qabanqaabada shirka ee 3 bilood mar dhaca. Waxaa runtii muhiima oo aan aragnaa in la soo magacaabo agaasimayaal guud oo wasaaradda lala shaqeeyo kala duwani inay sheegaysa baaxadda awoodda wasaaraddu ay leedahay oo runtii la jejebiyey, oo aan filayo intan in ka badan ay qaadi karto wasaaraddu. Waxaa jira tababaro aan ka wada shaqeyno dowladaha hoose iyo gobollada iyo degmooyinka ka wada shaqeyno. Waxaan filayaa inay tahay wasaaraddu, sidaa ay sheegtay agaasimaha waaxda, inay tahay halbowlaha qaranka marka laga hadlayo xagga maamul wanaag oo ah runtii ta ugu badan ee annagu aan xiriirka badan la leenahay. Waxaa jirtay tababarkii ugu dambeeyey ee dowladaha hoose waan ka wada shaqeynay wasaaradda, oon ku soo wada marray muxuu ahaayey inductionkii la siinayey gobollada oo dhan. Marka runtii commission ahaan waxaanu jecelnay inaan wasaaradda annaguna si dhow la shaqeyno. Waxyaalaha ku cad imanka, tusaale ahaan marka la sameynayo qorshaha imanka miisaaniyadda baa socota, miisaaniyadda socota marka la sameynayo wuxuu sheegaya xeerka 71 marka laga hadlayo amba xeer 23 marka laga hadlayo ee wasaaradda ku shaqeyso, wuxuu sheegaya marka miisaaniyadda la sameynayo in isuduwa ka soo bilaabato. Marka isuduwahana waxaa u soo report garanaya barasaab gobolka. Marka waxay ka dhigan tahay qorshaha ay wasaaradda qaranku sameynayso haddaanay wasaaradda arrimaha guduhu ogeyn ma shaqeynayso. Waana meelahan rabin inaan saxno, maamul ahaan la saxo meelahay tahay. Haddaanu isuduwihi, waxaa kaloo iyana aynu aragnaa imika halkan ka jira in isuduwayaashii gobollada joogay aanay isuduwo bilaa gaadhiya, isuduwo bilaa xafiisa, isuduwo bilaa muxuu waxa la yidhaahdo bilaa waarana inay jiraan. Cidda ay tahay shaqada inay qabatay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan runtii filayaa wasaaradda maaliyaddu lacagtaa ugu dartay isuduwayaasha oo sanadka hore waan kala hadla annagu falanqaynta lagu sameeyey 2020. Haddaanu isuduwuhu markaanu waarana lahayn, xafiisan lahayn, shaqo ka qabanaya, waxay tahay gobolka markaa soo report gareeyo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waana meelaha la raba in maamulaha gaadho. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqay wasaaradda arrimaha gudaha, waana soo dhaweynaya saaxiibadii berigii daanu markaan sawir ku arkaynin weyn baan moodayay muxuu ahaa agaasimaha guud, laakiin la yara weeyaan. Waan aad iyo aad u mahadsantahay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.